Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suleeqa Axmed Naaji, ahna ururada bulshada, gabdhaha ururada bulshada rayidka ee Jubbaland. Wax badan wax badan waan ka hadalnay qoondada dumarka inaan helno, waanu istaagnay, meel kastaan u tagnay. Halkana waxaa noogu yimaadeen ururada bulshada, haweenka, siyaasiyiin badan, dad badan aan ka soo xoognay xitaa inaan gabdhaha si aan usii barno inaan gabdhuhu ay qaadan karaan iyo jidka ay ku qaadan lahaayeen. Maanta marka waxaan rabnaa waa gabagabadii, waxaan jeedinaynaa baaq nabadeed. Madaxweynahan u jeedinaynaa, ra-iisul wasaarahan u jeedinaynaa, odayaashaan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay gabagabada Kismaayo 20-ka kursi ee hartay, madaxweyne, 11 annaga naga dhig, sagaalna ragga ka dhig. Maxay ahayd nimankuba, maxay ahayd, qaar xunaa ku jira, qaar fiicanaa ku jira. Gabdhahana waxaan haysanaa gabdho ragga ka dheereeya. Insha Allah waan baran doonaa, waan fahanay. Haddana waxaan idinka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa, madaxweynuhu ugu horeeyo, odayaasha, inaynan macnaha na garab istaagaan, nagu garab istaagaan inaan waddanka wax ka qabanno. Gabar kasta waxbay baratay, hami bay leedahay, hamigeeda in lagu siiyo. Markii arrintaa naga dhammaatana, madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad wasiirada iyo agaasimayaasha iyo maareeyaasha kulli aada nagu darto iyo wasiir ku-xigeenada. Marka baaqaas baan soo jeedinay maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha saddexaad. Madaxweyne, 26-ka kursi ee hartay ballan naga qaad inaad noo keenaysid intaasoo gabdho ah. 11 gabdhoodaan kaaga fadhinaa si aan macnaha u qaadano qaybta ugu weyneed ee qoondada dumarka ee gobollada Soomaaliya oo dhan, Jubbalandna ay noqoto kow.
Magacaygu waa Faadimo Maxamed Cabdi. Waxaan maanta oo bishu ay tahay 16-kii Maaris aan halkan isugu imaanay in aanu ka hadalno, annagoo ah haweenweynihii Jubbaland qaybahooda kala duwan, inaan ka hadalno cabsi ku jirta haweenka Soomaaliyeed dhammaanteed oo ah ku jirta oo ay welwel ka qabaan inayna qoondada intii loogu talagalay helin. Waxaan cod dheer u diraynaa ragga Soomaaliyeed ee madax iyo mudanaba leh ee barnaamijkan gacanta ku haya, haweenka Soomaaliyeedna ay magan u yihiin, Ilaahay bay magan u yihiin, oo ay ka sugayaan xilka inay qoondadooda siiyaan. Meeshan waa shaqo, waxaa laga shaqaynayaa. Annaguna xaq baanu leenahay, idinkuna xaq baad leedihiin inaan shacabka iyo dalka iyo naftaba u shaqayno. Xaqaanu leenahay, idinkuna xaqa u leedihiin. Haddiise aad jeclaysataan in raggu ay xaqa wada qaataan, midaan yeelayno maaha. Waxaan rabnaa madaxweyneyaasha maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashada, guddida khilaafaadka, daneeyayaasha haweenka, dhammaantiinba in haweenka loo turo, qoondada ay leeyihiinna la siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee raba inay shaqeeyaan oo xil helaanna in loo nuglaado. Gabadhu waa hooyo, waa walaalo, waa xaaskiinnii, waa wax walba way yihiin. Inta aad qaban kartaanna way qaban karaan. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka ee gacanta ku haya ee wiilka iyo gabadha kala jeclaysanaya inay gabdhaha u turaan. Gabdhuhu waa nugul, wax kasta oo loo qabtana way qaban karaan. Waxaan rabnaa maamul goboleedka Jubbaland ee 2016-kii wuxuu ahaa maamulkii ugu horreeyey ee dowladda dowlad goboleedka ugu horreysay ee 11 gabdhood miiska soo saarta. Ma filayno madaxweynaha iyagu inuu ka meel dhacayo, ma filayno madaxweynaha iyagu inuu ka dibdhacayo tii uu beriga horena siiyey, inuu nooga badin dana waan aaminsanahay. Laakiin odayaasha dabada haya ee raba inayna gabdhuhu guulaysan, noo naxariista. Annaguna weli waanu idin baryaynaa, waxaan leenahay gabdhaha waxa la siiyo, laakiin hadday noqoto ha la tartamo, inaanu idinka badinna waa ognahay, nuna daaye. Waxaanu leenahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay jiraan oo iyo meel kastay joogaan, waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha raba inay siyaasadda ka shaqeeyaan oo ay xilal qabtaan, horta inay iyagu unit noqdaan oo mid noqdaan oo ay walaal ahaadaan, inaan loo kala dhuuman ragga. Waxaan uga jeedaa taa madasha qaran ee la sameeyey ee Soomaaliya loo sameeyey, waxaa jira rag baa ku jira, hal gabadha kuma jirto.
Maxaa keenay inaynu ku jiri weyno? Waxaa keenay inaan ku jiri keyno isku xidhnaanta innaga inaga maqan. Haddaynu dhaqaalaheenna iyo maskaxdeenna iyo caqligeenna midayno, innaguba waa samayn karaa inaynu samaysano gole oo aynu gabdhaha u baahannahay inay inoo soo baxaan miiska soo saarno. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhu waa ta ku maydhaysa marka aad dhimato, waa ta xumaantaada aad u sheegi karto, waa ta aad u dacwoon karto, waa ta aad wax walba u samayn karto. Ha ka eexanina gabdhaha oo ragga ha u eexanine. Gabadha walaalka, gabadha walaashahay hadday meel marto, adna waad meel marta. Gabdhahow, gabdhaha taageera, ragga aad taageeraysaana dabada ka wadaana daaya oo gabdhaha la taageero. Waadna mahadsantihiin. Waxaana jecelahay in cabashadaydaasi ay gaari doonto cid kalaale ciddii ay qusayso barnaamijkani. Waana mahadsantihiin.